Midba midbuu mudici ku yahay. Caqligu ma garanayo waxaan aan isku dilayna maxay tahay. Dowladihii caalamka iska daayay, kuwii dariska nala ahaabaa yaaban. 40 sanaan kooma ku jirnaa. Nin asaga dantiisa raacanaya moogiya, nin kalena uusan koobiyaa dadka u dareerinin. Dadka hadlaynina koobiyaa uma dartaan. Odaga Xamar fadhiya koobiya uma dara, dad xoolo ma siiyo. Fusuqu iyo dhibaatada ilmihiisa iyo asaga ay dowladnimada ku hayaan baa ka badan. Banooniga dhulka hala dhigo. Reer gobolka Gadow dadka ku dagaalamayow dhiga. Maalin dhaweed waxaa la lahaa Etoobiya waxay ka duusho Doolow, kasoo duusho Doolow. Labada Doolow waxaa u dhexeeya buundaa u dhaxaysa. Okay, dagaalku halkaa markuu yimaado ma diidaysaa gadigan kale inuu galay? Mandheerada lagu sheega iyo Beled Xaawo waa laba sarood oo saan isugu dhegan. Dagaalku sartaan markuu ku dhaco sartaan ma dhaafayaa? Dadku dowladaha nala dariska oo ammaankooda inay ilaaliyaan waa wax ayaga dadnimadooda u ah. Soomaali maryooley, caqli xumada iyo maskax xumada iyo mabda' xumada iyo talo xumada idinku jirta, ciyaalka iyo dadka masaakiinta ah ee marasta ah yaan la baabi'in. Dowladnimo tanu ma ahan hal isdilo. Xasan Sheekh shalakii lahaayuu ahaa ciidanka marka mugii loo raraayo Beled Xaawo loo raraayo, ilma adeeradiisaa loo raray. Ninkii Xasan Sheekh shala lahaabuu ahaa. Xasan waa ninkaa taqaanaan. Buundo idinma samayn oo waddo idinma falin oo jid idinma samaynaya, haddana kuma jira inuu adika isku kuin dareejaadiinu tahay. May maqlaysaan? Anigu waana idinkala quusan mayo, laakiin runtaan idinku cabiraya, runtaan idiin sheegay. Anigu Ilaahay inaan ka baqana aadana uma nooli. Gobolka Gadow kuwa isku dilayow, Xasan buundo kuu dhisimayo oo jaamacad kuu dhisimayo oo jid kuu dhisimayo. Xasan hadduu ciidan meel u daldalayo, Maxaas iyo Moqokoriyuu geyn lahaa, abtiyaashiis weeye. Kuwa uu Shabaab inta oga cararay uu ku baabi'inayo. Shabaab baana la rarayaa oo lagu rarayaa Beled Xaawe. Shabaabna Etoobiya iyo Kenya midna uma baahna. Xasan waa Shabaab eh, ka daysta dalka. Xasan ciidan ma hayo. Xasan waa gafura duub. War Xasan waa gafura duub. Xasan waa Shabaab. Etoobiya caqliga ninka aad ka sugaysaa, wiilka isku dagaalamaya gobolka Gadow, caqligaad Xasan Sheekh ka sugaysid waa caqliga Masar geeyey, asagoo laga casumay Addis Ababa laga casumay, ord intoo isku taabtay wuxuu ag tagay ee odagii Masriga ahaa ag tagay. Ninka Masriga ah ee walaalkiis albaabka u furi diiday, anuu ninka Itoobiyaanka caawa albaabku ii furayaa, laakiin ninka Falastiin albaabka u furi diiday ninka aaday wey. Bal Etoobiya iyo Masaari annaga maxaa naga gala? Haddii mid aan raacayna, Etoobiyaankan anugu raacaya, because isagaa daris ila ah oo dhul iyo dad iyo dunyo intaba aan la wadaagaa. Caawa waa idiin soo socdaa kuwa dowlad degaanka oo adig kare. Maalmahana dhan baa la igu kiin soo tuuraya, waa idiin soo socdaa adinkuna. May fahamteen? Xasan hadduu caqli leeyahay, laba dowladood oon is arki karinin, wallaahi oo bilaahi, naag gabar ruufiyaanu xataa saysan u shaqayn buu u shaqaynaya. War anigu caawa dowlad ila cola ninka aaday, madaxweyne aaday, aniga gurigayga ma imaan karaa? Ma imaan karo. Xasan qiimo intaa la eg Etoobiya kumalay, intaa in la eg, wallaahi oo bilaahi usan qiimo agtiisa kulahay. Dowladda Kenyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Dowladda Itoobiyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Diyaaradaha lasoo daldalayo Maxaas iyo Moqokori miyay ahayd? Waata lagu dagaalamaya, Xawaadlo lagu laynaye. Xawaadlo maa ciidanka loo geeyo? Xawaadlo keligiis looga kala dareeray oo intaas ilmahooda ay ku dhammaadeen, oo magaalada Muqdisho inta isbitaal looga furay, isbitaalkii guri dhexdiis ayagoo ku daaweysanaya barqacad inta loo soo galo wiilashooda huf laga dhigay. Ha fayraskii baa igu bilaabay. Xasan ciidanka loo rarayo Gada loo rarayo ma u raro halkaan? War maxaa qaldan? Ciidanka Gada la geynayo xaggee ka yimaadeen? Dalku ciidanku haysta aaway? Yaa ciidana? Ma nimanka markabka hubka ah ee aad aragteen Puntland lagu qabtee lagu leeyahay hebel adoon iyo hebelow kale iyo ganacsadaa iska lahay ee markab dhan niman soo loo raray, dad tuuga loo soo raro, Shabaab loo soo rarayo, miyaa dowladnimadu? War gobolka Gadow dadka jooga ciyaalkana hadlaynina, dhallinyaradana hadlaynina. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Asaga keligiisna maana, kuwa afarta xaboo la joogto dhan baa wada Shabaab. Maxaan idin iri? Afarta asaga ma ahan madaxa ifuran. Hadda Turkiga shalay Imaaraadkaa watay, caawana Turkigaa wata. Nin allaaliya ninka noogu aqusunaasan Oo noogu dayuusan oo dowladnimada aysan ka dhaqaaqi karin buu caalamkuna ku soo hordhigaya. Markaasaa lagu leeyay kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa. Ma rabna haddaba Xasanaa Shabaab ah, oo Fiqi madax kaliyaa Shabaab ah, oo kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab ah, oo kan maaliyadda joogaa Shabaab ah, oo kan kalluumaysiga joogaa Shabaab ah, oo gebigood say u wada dhan yihiin macal xarunta ibliiska kuwa ku jiroo dhan, wallahi waa wada Shabaab. Kala barow bar waa la Shabaab. Xasan caalamka meel ay ka dhacda lama arko nin dadkiisa saa cagaf u gelinaya oo qabuuro ka tegayn. Xasan waddo ma dhiso, oo laami ma dhiso, oo iskool ma dhiso, oo lacag ma keeno, oo caalamka waxba kuma soo siyaadiya. Xasan iyo ilmihiisu waa guro hooyana ka oysii, Shabaabna hubka iyo lacagta u geweya. Xasan ninkii moodaya dowlad inuu yahay, wallaahi buusan dowlad ahayn, oo bilaahi inuusan dowlad ahayn. 100 gooroo horena waan idiin dhaartay Xasan inuusan intaa inag waa bahal xumo qabyaaladiista ah oo caloosha tima kule, calooshuu tima kule. Wallaahi war ninka abtiyadiis waa Xawaadle caawa Xawaadle maaragteen, maal waa ka dhammaaday oo naf waa ka dhammaatay oo dhallinyaradoodi waa baabi'een oo dadkoodii caqliga lahaa ciil iyo calool xumay bannaanka la wada taageen. Waryaa ciidanka gobolka Gedo loo rarayo ma halkaan loo raro, ma masaajid Cali Guduud la geeyo? War dowladaha idinla dariskaa waa idin garaacayaan, wallaahi waa la idin garaacaya oo bilaahi waa la idin garaacaya. Kuwa baalkii joogaa dadka dilaya, kuwa iisheeg Etoobiya joogaa dadka dilaya, weliba Kenyaatigu waaba iska nugnugul yihiinoo meelayba fadhiistaan. Wallaahi BM yay idinku garaacaysaa dowladda Etoobiya. Wax kalena meeshaa looma soo wadee, Masaari baa loo soo wadaa. Xasan si kasta hadduu yeelo meel uu geeyu la'ya. Haye ciidanka marka caawa Beled Xaawo ama Gada loo rarayo, war ma halkaan la geeyo? Maxaas iyo Moqokori maa la geeyo? Masaajidka Cali Guduud kuwa fadhiya maa loo geeyo? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan Xasan? Maxaa qaldan Xasan? Caqliga dadka wuxuu moodaa inuu ka caqli badan yahay, waana sii row. Waa oday 70 jir ah oo maskaxdu eber ay noqotay wey, wallaahi oo bilaahi dhocisha yartaaba caawa Xasan Sheekh ka caqli badan oo ka dadnimo badan. War dhallinyaraa isku baaba'aysa. Weligiis Xasan oo ka hadlaya ma aragteen idinku? Weligiina Xasan oo ka hadlaya ma aragteen? Sorry. Iisoo duceeyo, waa xanuunsanaya, inuu Ilaahay i caafiyo. Maxaa idin iri? Xasan oo wandhay ka hadlaya ma aragti? Puntland waa u ciil qabaa oo inuu baabi'iyo, suu ku baabi'iyo falankeed buu ku jira. Caawaa ku fashil. Dadka labalabo isugu dirayaa, labalabo labalabo buu isugu dirayaa dadka, qabiil buu dadka isugu dirayaa Xasan. Wallaahi buusan Xasan dowlad inuu ka tago oo dignity ka taga inuusan rabin, inuu dal uu baabi'iyo, adduunyo uu xaalufiyo, waxaan inuu ka taga inuusan rabin. Xasan reer Gadow ha baabi'inina. Dowladaha idinla dariska ana hubabkay idinku garaacaan meesha aysan gelgelin noqonin. Waxaan anigu arkay ama anigu aan u jeedo, adina waad u jeedaan, caqliga lama laha. Xasan ciidanku gobolka Gada u rarayo, war halkaan iyo abtiyaashiisa ooyaye oo lacagtii qurbasay u joogaan, lacagtoodu waa dhammaatay. Xawaadle wiilashoodiina waa dhammaadeen. In dheer garad iyo caqlisay ulahaayeen caaw wiilashoodii xabaal bay wada galeen. Xasan maa u hiliyo abtiyaashiis weeye kuwa maalin walba uu garaacaye, maa u hiliyo? Hubka Shabaab buu hubka u geeyaa. Wallaahi markabka hubka ah ee caawa gacanta Puntland ku jirto, Siciidani uu caawa hayana, wallaahi Puntlandna waa lagu garaaci lahaa, Gaalka ayaa lala kor imaan lahaa. Markaasaa waxaa la dhihi lahaa, waryaada adiguna halkaan dhabarka uga qabta, kuwa kaloo ilma adeeradoodna waa lagu soo diri lahaa. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Xasan cindigiisa iyo caqligiisa waxaa ku jirtay in la baabiyo. Hadda Abiy Axmed muxuu ka doonay? Xasan muxuu ka doonay Abiy Axmed? Waxaad iisoo qabataa Siciidani iyo waxaad iisoo qabanaysaa Axmed. Ay fahamtay? Waxaad iisoo qabanaysaa buu yidhi Axmed Madoobe iyo Siciidani. Aan kuu soo qabtay, maxaa kugu qabanaya marka? Shalay dhaawicii wiilashii la dagaalamayey ee ka dagaalamaya Daacish la dagaalamayay, balaa igu soo tuuraan, bala idinku dhacday madalla. Maxaa idin iri? Etoobiyaankaa qaadaya iyo Imaaraadka.
Xasan hadduu Soomaaliya ma dhaho dadka kaalaya oday weyn waaye, nabadow ilaaliya. Nabad ma ilaaliyo, nabad ma ilaaliyo. Waa ciyaalo suuq wadankii looga kala tegay. Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadu ay caawaa looga kala baxay. Kan madaxtooyada hoosteeda taagan waa ina adeerkiis. Kan kula caawa mucaarad baan ah waa kii shalay madaxweyne soo maray. Kan kula caawa mucaarad baan ah waa kii shalay ra'iisul wasaaraha soo mara leh. Caawa kan lagu leeyahay waa buuqaya waa kii shalay ma shalay caawa nimankiina maamulaya sooma ee nimanka caawa lagu leeyahay waa mucaarado. Xasan ilma adeeradiis midkii xumaayo xalwaysta waxaan arkaya Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid ayo balaarka weynaayo laba baafka xalwadaa cunayay oona isagana burcad badeed baa lagu burcad badeed iyo waxaa kama taqaana bad iibiyo. Adaaba badda dhan ee Soomaaliya iibiyey ee caalamka aan u taagnay. Maadinkii baa hadlaya, war maadinkii baa hadlaya. Kii shala badda gaday iyo kii shala badda Kenya u saxiixayay iyo kii shala inta talada dalka loo dhiibay ra'iisul wasaare ka noqon la yiri ee caaw wax allaali iyo wuxuu ka hayay aan la arag baa waxaa lagu leeyahay mucaaradka wadanka jag. Waa afar nin oo ilmo adeer ah, waa afar nin oo ilmo adeer ah. Bal fiiri Rooblaa ordaya oo baalkee ordaya iishag odag Sheekh Shariif ahaabaa ordaya. Shalay madaxweyney soo mareen, orodka u dhimana maxay tahay? Bal anaa idinkaan idiin dhiman maxay tahay orodka u dhiman? Dadkaanu boolisiga iyo dowladnimada iyo maamulka dadka intaba ma yaqaanaan. War madaxa ugu sarraysa, meel ugu sarraysa oo la saraaxa male. Nimanka caawa madaxa dowladnimo ugu sarraysa istaagay waa Xasan oo miiran baa banaanka kuwii soo istaagay. Markaasa waxaa lagu leeyahay nimankii mucaaradka ahaa. Markaa tira caawa mucaaradku, war mucaaradku caawa markaa tira baa lagu leeyahay Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Xasan Cali Khayre waa nimankii shalay ra'iisul wasaareyaasha ma aha ee dalka dhan inta loo dhiibay ciidankoodii iyo dalkii meel saka ka soo noqday. Waa la igu mujaamaraynaya. Markaasa waxaa la leeyahay mucaarkan hal Cumar Cabdirashiid la soo wato asna duuflaalahoo tuug qaa'inul wadan ah. Gurigiisiba wuxuu leeyahay waa in markabka la keenaa, markab la keenayo male, adna waa lagu soo xiraya. Siciidani madaxweyne markuu noqdo Cumar Cabdirashiidow adna waa lagu soo xiraya. Doofaar ballaarka weyno orod qabriga aabbaha inta tagtid dhis waryaa qashinka oga galkiisa yaalla dhan ka xaaq waryaa orod aad. Annaga waxbaa noo sheeginine midba midka ugu duuflaalsanaa, midba midka ugu dadnimo xumaa baa Xasan oo miire la istaagay. Markaas inta u yeeru leey hee annaga hee hawiya waa isla dhalnay, xaa idinka gala he daaroodkaan minii la cayrsado, raxweyntaan minii la cayrsado, minii midkaa kale la cayrsado, ama nukayaa islanahay, hawiyaan islanahay, waa isla dhalan. Dowladnimada iyo qabyaaladda ma kala saari karaan. Adna waxaa la rabaa in macno lagaa dhaadhiciyo, adna waxaa la rabaa in macno la iga dhaadhiciyo. Waana nimankii shalay wadanka meesha warbadii shalay heeg markii la taagnaa oo ummaddu ay wada mudaharaadaysay oo heeg aan wada dhoobnayn badda ma annagaa saxiixnay? Soo Cumar Cabdirashiid iyo ma ahayn iyo Sheekh Shariif iyo Soomay wixii saxiixa badda? Yaa bixiyey biyaha badda? Yaa bixiyey biyaha badda? Yaa saxiixay? Ayagii shalay laaluushka qaadanayay oo wadanka dhafoorkaad aragta u yeelay baa adiga lagu imanaya. Markaas waxaa lagu leeyahay nimanka mucaaradka ah, nimanka mucaaradka. Mucaarad ma ihidin, mucaaradna qalad baad ka fahamteena, ka fadhiista wadanka. Yaa yahay wada gaajada ah uskuga ka wada muuqdo. War ani waxba igama kii gelinin. Intoodaasaa iswada ag fadhiistay. Bal ilaahan kugu dhaarshay ninka ra'iisul wasaare shala soo noqday ee fashilmay ma shalu waalaa mise saa ku waalanya? Ninkii shalay madaxweynenimo noqday aadaraad anaga miiska noo garaacayso ma wallaahi madaxtooyada waa ka soo baxaysa. Mushaar buu qaadanayay, madaxweynenimo ee lagu asluubeynayay buu qaadanayay. Miis buuna noo garaacayay. Odagu miiska u garaacayana odaga caawa meesha u jooga weeye. Ma shalay waa laayeen nimanku masasaakaa la waalay? Waa Xasanoo miira, waa kuwaasoo miiranoo dowladnimo loo dhiibay. Adna waxba kuma tarayaan, ayaguna waxba isma tarayaan, waana wada duuflaanin. Xalanaa la galaya, markaasaa la ordaya. Haa, Xalane, Xalane la geeya James Iswano. Waddankayagii dhammaa nin aan qiimihiisa iyo brotocolkiisa garanayn baa loo tegaya. Aaway war ma shalaad waa layd mase saakaad waa layd? Shalay ina Farmaajo ka wada dacwoonayeen, waa wada ordayeen ayagoo xuurtaysan sidii inuu ina Farmaajo dalka uu asaga u lahaa. Warna daaya, war shisheeyaha naga daaya, war annagaa wada dhalana nagnagiikan miiskaa la garaacayay. Saakana miiskii baa la garaacaya. Isma bedelo shaksiga, ma aragtay siyaasiga uun isma bedelo oo meel ma fadhiisto oo wanaag kama taliyo. Alla ilaahay Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ka arkay. Alla ilaahay wiilkaa ina Farmaajada dalka dadka Dadka waxba uma dirsan. Ha iska heeryo xumaadee, heeryada xun baan ku nacay asagane. Ha iskaba heeryo xumaadee oo beer bisilba ha kala goyn waaye. Dad waxba uma usan dirsan. Bal kuwaan adigu halkaan James Swan hor fadhiya, yaa nin gurigiisii marti, ninkaana isxijinaya inuu dalka leeyahay, asagana marti ka ah. Bal kaala adigu meelgee. Shalay ina Farmaajo waa laga dacwoonaya, saakana kan bay ka dacwoonaya. Goormay waalan yihiin? Annagii dhammaa axmiyad aanaan u jeedinay dalka nagu siinaya. Ayagaa wada siyaasad ma yaqaanaan. War waxaan shalay maxaa kaaga imaan kara male. War dadweynuhu maanta maxay rabaan? Wax kaaga imaan kara male. Afar habroodoo dayuusiin ahoo wada holashyo dheeroo balqiya saa u jiidaya iyo afar nino oo calooshooda moogiya wax kale aan ku facayno, dayuusiin isku wada yimidba, waa wadankii oo dhan looga kala tegaya. Aday kugu soo jeesanaya Xasan dalkii waa baabi'iye. Ma ogtahay Xasan adaa shala u sameeyey Sheekh Shariif inuu Xasan shala dalka baabi'iyo? Xasan Cali Khayrow, maxay toore, kii kale wuxuu ahay, ii sheeg, Roblow, adikaa ka sabab ahaa. Adika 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 adikaa shala Xasan waday. Gacanna halkaanaad kula socoteen, gacanna halkaanaad kula socoteen. 10 qofood oo mid halkaa iyo halkaa iyo halkaa tiba kule baad ahaydeen. Caawana maxaa la hayaa? Wada Shabaab. Dalka maxaa laga hayaa caawa? Shabaab. Daarood ku duul, Daarood isku dir, kan kale ku duul, hala baabi'iyo Hawiye, baabi'i kan kale baabi'i. Waxaan ahayn caawa ma la idinka hayaa? Ganacsadaa hub markab dhan ah ganacsada dalbaday aa lagu leey. Shabaab baa dalbaday. Xasan iyo Shabaabna waa wada shaqeyn. Wallaahi Puntland baa la rabay in lagu garaaco, oo bilaahi Puntland baa la rabay. Nagas Puntland markii laga soo jeestana Somaliland baa ahayd. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xasan qabiiladii u garaaci lahaa xataa waxay ugu jiraan Turkison bay ugu jiraan. Intaad walaalkaa hilibkiisa ama dowladnimada aad ka dhex arkaysad inaad isdilnana, dowladu cirkaasay noo jirtaa. Gudaafado isku wada yimid baatiin. Wallaahi baan hal qof oon caawa wax weydiin lahaa uusan idinku jirin gabalkiin. Kaad afar beri istiraadid waxbuu qabanayaa, wuu hilaacaya. Bal Cumar Cabdirashiid muxuu qabtay? Muxuu dalka ku soo saa'iidiyey oo badda Heeg la geeye aan ahayn? Muxuu ku soo saa'idiyey Cumar Cabdirashiid? Markaasaa waddankiisi dadkiisii oo lagu dhegan yahay oo yara burcadbadeed. Burcadbadeed maxaa ah? Huu yaa burcadbadeed ah? Ma markabkaad aragtay ninka loo waday ee shibiliga ahaabaa burcadbadeed ah, mase waxa ay Puntland baa burcadbadeed ah? Ma ciidanka Puntland baa burcadbadeed ah iyo madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland miyaa burcadbadeed ah? Mase adikaa Shabaab tuuga oo ogaan ah wada ahaa? Daacish baad u wadeen hubka iyo Shabaab wada socda. Hal nin ah oo wandhay yiri contribution waxaan ku bixinayaa ciidanka Puntland ka dagaalamaya ee garab istaaga ma idinku jireen? Maya. Laakiin waxaad taqaanaan James Swan sida loo ag istaago. Asaguna waa idin bartay inaad Hawiye keliya tihiin. Waa la idinkaga kala baxay ciyaarta. Markaasaa keligiina ordaya dhagagafle jagac markaa ku tirahdaan warqad unbaa la idinka daba diraa. Waxaa leeyahay kulligood macal Xasan Sheekh macal ayaga dhan waa isku cid. Waa idin yaqaana inaad all have a family aad wada tihiin. Ma kala hartaan, ma xishootaan. Kan fidwooraya waa adika, kan ciidanka la ordaya waa adika, kan sii ordaya dowladaha sheeye u ordaya waa adika, kan magaalada Muqdisho inta dhex fadhiistay xaarka iyo kaadida kusii dhex daynaya waa adika, kan guryihii ummadda Islaamka idinla lahay jajabsanaya waa adika, kan wixii oo dhan dhacaya waa adika, kan habeenna Masar u ordaya habeenna Etoobiya u ordaya waa adika. Caqli iyo dowladnimo intaba magaca Hawiye in allaaliyo intii sharafta lahaydna caawa adikaa ku cayaarteen. Maxaa idin ere? In allaalay intii sharaf Hawiye lahayd oo xishoonaysay oo dowladnimo rabtay oo dadka xaaraan aan u rabin oo dadku inay wada noolaadaan rabeenna, intiina halkaan fadhido James Swan ag fadhido tuugsanaysa baa dadkii u uriyey. See dowladnimaada kadib iiga dhaadhicinaysaan marka?